Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay dholatus murugo ku beeray cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka AFID oo soo saaray saacadda iyo waqtiga la dhaarinaya xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran iyo dadka oo lugeynaya. Dooni u rarneed ganacsato reer Somaliland oo badda ku gubatay iyo khasaaro xoogan oo ka dhashay. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu la dagaalamo qabyaalada. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato ama ogaanaa subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhoolatusyo cajiiba kusoo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa dhoolatus kusoo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kalete qaar ka mida siyaasiyiinta taabacsan ayaa si weyn loogu dabaaldegay sanad guurada 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadu inta ay ku guda jireen shaqada iyo dhoolatuska ay sameynayaan waxay soo bandhigeen awoodooda military, taas oo argagax gelisay cid walba oo dowladnimada Soomaaliya ka horjeeda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen inay dib uga soo kabanayaan dhibaatooyinkii la xiriiray dowlad la-aanta iyo burburka ku yimid ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in iminka awoodooda isku firnaanshaha uu meel wanaagsan marayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlaya munaasabada ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhismayaan, isagoo sheegay sidoo kaleeta in dowlado hesheeye ay taakulayn ka helaan, kuwaas oo la garab taagan dhisidda agabyada kala duwan ee ciidamada iyo tababarkooda ah. Dowladda Turkiga ayaa si weyn loogu ammaanay siday uga howlan tahay taageerada ay siinayso ciidamada qaranka. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kaleeta Danab ayaa qeyb weyn ka ahaa dhoolatuska cajiibka ah ee ciidamadu ay sameynayeen. Intii ay dhoolatuska ku guda jireen waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaayeen kuwo jaanta isla helaya si ay u muujiyaan jawiga iyo sidoo kaleeta damaashaadka 12-ka Abriil. Inkasteetoo si weyn loogu kala qaybsamay xuska maalinkan oo ay siyaasiyiin badan u arkaan inaysan muhiim ahayn, maadaama ciidamada dowladda shantii sano ay ku fashilmeen sugidda amniga, isla markaasna aan la iskugu kala gudbi karin Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan sida Balcad iyo Jowhar iyo sidoo kaleeta Afgooye, haddana madaxda dowladdu waxa ay ku faaneen in ciidamadu ay sameynayaan kobac iyo dib u dhis ballaaran. Madaxweyne Farmaajo oo meesha ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada sanooyinkii ugu dambeysay ay tayeeyeen. Shantii sano ee lasoo dhaafay ayuu ku faanay inuu wax weyn ka qabtay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay dagaal la galeen argagixisada oo ciidamadu har iyo habeen ay u taagan yihiin difaaca dalka. Farmaajo ayaa ku faanaya isagoo u muuqday inuu u diyaar garoobayo dib u doorashadiisa inuu ciidamada shaqo badan ka qabtay. Waxuu sidoo kaleeta sheegay inuu la dagaalamo qabyaalada isagoo u taagnaa dhisida qaranka, siduu hadalka u dhigay. Khudbadda Farmaajo uu jeediyey waxa uu si gaara u sheegtay in ciidamada dhismahooda uu awoodda iskugu geeyay shantii sano ee lasoo dhaafay, waxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu kasii shaqeeyo dhismaha ciidamada qaranka. Munaasabadan oo ahayd mid ay ku kala qaybsameen madaxda dowladda aysana ka qaybgelin xukuumadda Soomaaliya madaxdeedu sida ra-iisul wasaaraha, wasiirada qaabilsan amniga iyo gaashaandhigga, ayaa lagu sheegay inay ahayd markii ugu horeysay oo madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood ay iska diidaan inay ka qayb galaan munaasabada, maadaama ay u arkayeen inay tahay munaasabad loogu kaambay gareynayo dib u soo laabashada Farmaajo oo doonaya mar kaleeta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa soo saaray xilliga iyo waqtiga la dhaarinayo iyo goobta ay ka dhacayso xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri: Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Waxa uu doonayaa inuu la socodsiiyo shacabka Soomaaliyeed in loo diyaar garoobo dhaarinta xildhibaanada. Guddiga doorashooyinka dadban ayaa maanta war cusub ka soo saaray munaasabada dhaarinta xildhibaanada, taas oo ku beegan sida la qorsheeyay 14-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil. Qoraalka kasoo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in dhaarintu ay dhacayso maalinka Khamiista ay soo socota, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan xubnaha baarlamanka. Waxaan halkaani ka wargelinaynaa in maalinka Khamiista ee 14-ka Abriil ee sanada 2022-da ay tahay maalinka la qabanayo munaasabada dhaarinta xildhibaanada cusub, ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale guddigu waxauu fariin culus u diray xildhibaanada dooran, isagoo ka dalbaday inay iskugu yimaadaan hoolka teendhada Afisyoone abbaaro 10-ka subaxnimo ama 4-ta saac ee subaxnimo. Guddiga doorashooyinka sidoo kale waxa ugu baaqay xubnaha baarlamanka lee labada aqal ee dalka inay ilaaliyaan waqtiga, islamarkaasna ay soo xaadiraan. Waxaa xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa inay ilaaliyaan waqtiga oo ay yimaadaan xilliga loogu talagalay, sida ay guddiga doorashooyinka codsadeen. Tilaabadan ayaa ka dhigan in marka la gaaro 14-ka Abriil ay Soomaaliya yeelan doonto baarlaman cusub oo awood u leh inay dalka hogaamiyaan. Inkasteeto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la kulmayo cadaadisyo ku saabsan in dhaarinta xildhibaanada dib loo dhigo, haddana waxa uu doonayaa in xildhibaanada la dhaariyo si ay u noqdaan hay'ad dastuuri ah oo dalka samata bixi karta haddii ay qalalaaso dalku u galo. Waxa uu sheegay in dhaarinta xildhibaanadu ay qeyb weyn ka tahay dhisidda dowladnimada iyo isbeddelka dalka, sidaasi darteed la xalin doono caqabadaha kaleeta ee jira, iyadoo dadka cabashada qabana dib arrintooda loo eegi doono. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran. Wadooyinka waaweyn ayay maanta xirteen ciidamada dowladda. Dadku waxa ay doonayaan inay lug ku gaaraan goobaha shaqada iyo xaafadaha ay doonayaan inay tagaan. Waxay la kulmayaan cadaadis xooggan, islamarkaasna ay dareemayaan in ay la kulmayaan dhibaatooyin, iyadoo lagu guda jiro bisha Abriil oo waqti kulayl ah, sidoo kaleetana lagu jiro waqti soonqaad ah. Boqolaal shacab ah ayaa lugeynaya wadooyinka si ay u gaaraan goobaha ay u baahan yihiin. Amniga oo liitay ayaa sidoo kaleeta la sheegay in arrintan ay saameynta ku yeelatay kadib markii ciidamada uu dabaaldegaya munaasabada 12-ka Abriil uu kaga qaybgelayay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo horey u ballan qaaday in haddii uu amni keeni waayo uusan xiran doonin wadooyinka ee uu gawaarida waaweyn ee gaashaaman gadaal ka geli doono, maanta waxa uu dul taagnaa cutubkiisii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa inaysan jirin wax amar ah oo arrintaasi ka fulay, iyadoo ballanqaadkaasina uu noqday wax kama jiraan. Dadka ayaa isweydiinaya waxqabadka madaxweyne Farmaajo uu sheegayo maanta oo ay ku beegantaha 12-ka Abriil, 5 sano kadib markuu xilka qabtay, isagoo aan fulin ballanqaadkiisii ugu weynaa ee u ballan qaaday shacabka caasimadda, taas oo ay ka mid ahayd inuu keeni doono amni, hadduu keeni waayana uusan wadooyinka xiranayn, iyo inuu sidoo kaleeta samayn doono cid walba oo soo sheegta goobaha ay ku dhumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab in lacaga dheeriya la siiyo, halka meelaha ku burburay qaraxyadana dowladdu ay dibdhis u samayn doonto. Taas oo gebi ahaanteedba waxba ka hirgelin. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dooni ay u raneed ganacsato kasoo jeeda Somaliland oo la sheegay inay gubatay. Faahfaahino dheeriya ayaa laga helayaa dooni u raneed ganacsada Rashiid Ibraahim Ciise oo dab xoogan uu qabsaday xilli ay kasoo baxday magaalada Cadan ee wadanka Yemen, kuna sii jeeday dekada Berbera. Doonida ayaa gebi ahaanba gubatay, waxaana sidoo kaleete biyuhu ay soo galeen, sidoo kaleetana la sheegay in hantidii saarneed ay baaba'day. Milkiilaha doonidan ayaa sheegay in dhacdadan ay dhacday Isniintii, xilli markabku uu ku tilmaamay inuu isku dayay inuu soo gaaro xeebaha Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintani ay saameyn aada u liidata ku yeelatay ganacsigii iyo sidoo kaleeta agabyadii uu doonayay in Somaliland uu keeno, xilli Somaliland ay la daala dhacayso dhibaato xoogan oo kasoo gaaray dabkii suuqa Waaheen. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV.